Wadanka laga gelayay ka hadli jirtay. Iminkana waxaan ka hadli doonaa hadduu ii muuqato qaladka wadanka laga galo, laakiin ma odhanayo dalka iyagu ha dumo. Waxaan u aqoonsanayaa Cabdiraxmaan madaxweynahaygii, waana soo
Laakiin maasha Allah, halkaa in yar baan kuu dhex gelinayaa inaad radaa ku wata eh. Muuse Biixi Cabdi iyo maanta xukuumaddiisu waxay u xarka xiratay inay hayaan dheer u galaan siday aqoonsi u keeni lahaayeen, laakiin markii la ogaaday Somaliland inuu aqoonsigeedii hirgelayo, ayaabaa dagaalkan culus ee cadowtinimada leh laynagu soo qaaday.
Of course.
Aqoonsiga halkaa in lagu istoobgareeyey ma kuu muuqatayo aanaynu rajo damba lahayn oo Soomaaliya inaynu ku noqono iyo inaynu bartaa fadhino, labadaasi aynu kala dooran doono?
Inaadeer eeg hadda, anigu waan ogahay waxaan yacni waxa weye waxa wadankeena lagu lacagta lagu bixiyo, lagu finance garaynaya, waxayba ahayd yacni wadanka in ay nimankani ka dhabaynayaan qarannimada Somaliland. Laakiin waxa lagu guuray dad shacab ahoo aan waxba garanayn. Dadka shacabka waxa lagu yidhi oo dagaal bayna geliyeen, kursi baa lay eeg, waxaa laynaga soo maray qaab reer baa laynoo soo maray, kursi baa laynoo diiday. Laakiin sidu sidan may ahayn, inaadeen, sidu sidan may ahayn. Waxaa laga dagaalamayay in wadankeena la aqoonsado. Iminka iyo haatan waxaynu noqonaynaa, waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka reer Somaliland, waxa weye dalku madaxda oo qura maaha, madaxdu waa in kooban. Aqoon-yahanka reer Somaliland waa inay ku dagaalamaan sidii dalku uu u heli lahaa aqoonsi. Waa inay kuwa maanta yimi haddii ay MOU-ga ka dhabayn waayaan, in aynu shacab haddaynu nahay impeachment kaga dejino, in aynu dagaal la galno, in aynu u dagaalanano qarannimo, inaynu inagu ku qaylino oo nidhaahno halkaasaasa yeele Soomaaliya lis agtaage, warqad bay u direen. Haddii aynu dastuurkeenu xaq inoo siinayo warqad kastoo ay qoraan inaynu ogaano si dadban iyo si toganba inaynu ula soconno si dadban.
Okay, ma dhamaysateen?
Inaan waan soo dhigayaa, inaan isug si dadban Inaad si dadban iyo si toganba nimankan tooshkaynu daba sidaynaa.
Ha soo dhigtee, suga walaalo.
Inagu waxa weeye nimankan waxa lagula dagaalamay, waxa Muuse lagula dagaalamay, wuxuu wadanka aqoonsi buu keenaya. Waa wallaahi run baynu ka hadlaynaa. Waxa laga dagaalamay MOU-ga, ictisaamkaa ugu waaweyn, dhaqamankeenaa ugu waaweyn, waxa ugu waaweyn ganacsadaheena oo isagu danihiisa gaarka iyo intereskiisa gaarka. Sababtu tahay wadanku hadduu helo aqoonsi, hamoodin ganacsatadan siday doonta u soconayso, dadkan siday doonaan u soconayaan. Nimankan madax dhaqameedkii ganacsadayaal bay noqdeen, tijaara wadankay ka faa'iidaysteen, dhiiggii dadkaa la jaqaa. Marka waxa weeye iyagu danahooda gaarka ah, dalku waxay doonayaan inuu seerkalkaa xidhan noqdo, iyagu ay dhiigga dadka miirtaan ayay iyagu doonayaan. Maxaa markaa waxaa xitaa waxaa la yidhi oo xabashidu kabcadaa lagaga duulaya, riwaayad filim baa laynoo dhigay. Waxaan leeyahay shacabkeeni waa la isticmaala, waxaa loo isticmaalay qaab qabyaaladaysan iyo reeraysan iyo reer baa loo diiday iyo 30 sano iyo fatuud. Waad arki jirteen dadkii baraha bulshada ka qaylin jiray waxay ku hadli jireen, waxay ahaayeen dad aan reer Somaliland ba ahayn. Iminkadan laftigeena dhexgal bay samaynayaan inay ina kala kaxaystaan, sababto ta iyagu inay Somaliland duntay doonayaan. Innaga iminka maxaa inala gudboon? Dadkeeni hadda maanta mucaaradka horse noqday, waxaa inala gudboon madaxdeenna iyo aqoon-yahankeenu inaynu ay uu kaga dhabeeyo Cabdiraxmaan, lagula xisaabtamo maalinta loo dhaariyo, waxay shuruudaha hor yaalla MOU-ga inuu ka dhabeeyo, in Cabdiraxmaan loo tooshka sidaa loo daba sido, inaynu inagu halkaa kaga qaylino. Anigu inahaasaan ku koobayaa. Waxaan kaloo odhanaya ilmaada reer inaga daaya reer cayga, waa lagu liimbaxaa, waa lagu ceeboobaa, wax allaala waxay ina taraysa ma jirto. Iminka waa laygu soo taagaraynaya.
Waa si yara degdegaya, laba eramayni dhahaa.
Dee inaan tagal waan dhigaya.
Walaalo, waan ku siinayaa walaalo.
Waay, walaalaystaan.
Inaadeer
Qolka ma dumar baa lahaa? Maalin noqdo ilmaad yareen. Hablaha soo dhex galeen.
Second isku filanay waa laygu kaa soo taagareeyay, waad yara biyo raacday. Inaadeer adiga laftigaa calm down, waxba reer hacaay, reer waxba laguma helo. Wadankan heshiis group baa u heshiiyey, group shacabkiina way inaga kaxaysteen totally, ama waxa qiyaameeyeen ama iska daayeen. Inankaa commissionka ee geeridu ku dhacdayna anigu waxaan leeyahay aflagaadada ha laga daayo. Waan aad baan uga xumay, leesan baanu ahay inanka, ma garateen? Habar jeclada kale uraysa, annaguba inaad teela noomay dhigan. Hargeysa haddaa ka soo saaraysaan iyo haddaa u daynaysaan iyo haddaa shiidaysaan, idinka idintaalla. Annaba waa ku kacsannahay totally, annaba feer noomay dhigan. Annaga mujaahidkeega Qoorolugud isagoo degmadiisii jooga ayaa loo soo adeegsaday rag.
Ballaari waxbaa ku tusaya iska
Burco lagu dhex shiiday, Burco lagu dhex shiiday. Marka annagaba totally Habar Jeclo feer noomay dhigan, annagaaba dhexdayada isla sakaraaba.
Ma garateen? Marka haddaad doontaan ka soo saaraba Hargeysa, maxaa hukan, maxaa naga galay? Ka soo saara mooyaane habeenyay soo gelin. Kuwii Ceelaf way ka hadlayeen, maryay madaxa soo gelin, ciyaal u ballamiya, madaxa jabiya, waana ka baxa.
Waad mahadsantahay, boqortooy.
Iska filana, iska filaya balaadha, waxbaa ku tusaya, sir baa ku haya inta balaadha.
Oo walaalo, de waa maxay sankaabaad is haysaaye?
Saan u hadal.
In adeer tuur annaga sankuna bannaan yihiin, furan yihiin, maxaa qaldan?
Maa sanka wax isa soo qabtay bilaa annaga laftarkayaga sawirkayagiisa buuxaa.
Ma hadli karaa isku filanaya?
Isku filana inankaas, inanka horta, inankii halkaa fadhiya Habar Jecla si wanaagsan buu u hadlay, inantana fiican bay u hadashay, u tuumba raaci maayo, laakiin waxaan ku leeyahay waa run, Habar Jecla maanta waxaan ku iyaguna hoosta isdhigeen, cagta hoosteeda isgeliyeen. Maanta waxaan ku Habarawal teello umay dhigan, umanay hambaynin, dhiilkay ugu shubeenna ugumay hambaynin. Ma fahantay? Habar Jeclo dhan israacin maayo, laakiin inta wax
Laftigeedu ma wada socota inaadeer, bal taas su'aalahayga eeg.
Haa, in adeer maya, anigu in adeer waxaan ka hadlayay inaan bartan ka hadlay si wanaagsan u hadlay iyo adiguba si wanaagsan u hadasheen. Marka anagu oran mayno de inta wanaagsan iyo inta xunba dadku waxaan kuwa wada dhasheen, laakiin anagu is wada raacin mayno. Laakiin Habar Jeclo dhiilka Sacad Muuse maanta ugu shubay ugumay hambaynin, Habara oo dhan dhiilka ugu shubtay ugumay hambaynin. Laakiin maanta waxaan leeyahay ha soo cabanina berri. Berri intaan raacinayaa waxaan leeyahay waa taqaanaan reerkane, berri ha soo cabanina. Somaliland oo dhan ayaa arkaysay beesha ka dusiyeen. Maanta waa aragteen Xasan Gurguurte muxuu yidhi, isagoo in inagu ogeyn waxa natiijo inoo soo baxday ayaa laga ogaa koonfur oo aan yaabanahay sababta keentayna ma garan karno. Inankii Barkhad Batuun intuu hadluu afka kala qaaday ayaa wuxuu ku jawaabay, bal hadda eega durba, wuxuu ku jawaabay: Xasan Sheekhow, haddii aad maxay haytoy aad ka qaadi weydo xilka Fiqi 24 saacadood kaga qaadi weydo, ya su-aashu uu yidhi haddaad kaga qaadi weydo, ya wax waliba markaa way isku dhammaanayaan. Halkaana waxbaa ka soo baxay, waa durba. Bal hadda eeg.
Oo Yacnihii hanjabaaddaa uu hanjabayo.
Waa runteeda. Eeg, yacnihii siduu Xasan Sheikh iyo Fiqi maxay ugu kala duwan yihiin? Halkaa fiishi laaqiya waxbaa ku Waa runteeda.
Halkaa maxaa ku jira?
Dee hanjabaad baa ku jirta, waa hanjabaad.
Waa runteeda. Dee maya, Fiqi iyo miyay kuu kala sokeeyaan iyo Xasan Sheikh?
May.
Ma kala
Maaliu ka tirsan yahay siduu u yidhaahaa?
Siduu u yidhaa.
Maxaa ka galay?
Eeg bal hadda kelmadda ay haya, kelmadda labaad ee anigu aan ka yaabanay ee aan xusbigan uga soo horjeedaan kule ma hambalyeynayo, weligayna madaxweyne ii noqon maayo aniga shaqsi aan ahay walaye biley. Madaxweynihii Somaliland wuxuu ii ahaa Muuse Biixi iyo intii ka horreysay, ma fahantay? Laakiin maanta Ciro anigu Habar Yoonis oo dhan ma wada cambaaraynayo, laakiin aniga Ciro iima noqonayo madaxweyne, weligayna madaxweyne odhan maayo, ma fahantay? Mana u hambalyeynayo, mana u ducaynayo, mana habaarayo, laakiin waxaan kuu sheegaya qodobada ka soo baxay baan idiin sheegaya. Ta kale, ayadoo xusbiyadii la ololeynayo intuu mid soo istaagay buri Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Bal hadda ii qabta midharka meesha ka dhexdaan idiin sheegaya, ila waa dhex joogo. Shalay baan imi Sweden anugu, shalay ayaan soo galay 5tii subaxnimo, waan joogay doorashada.
Miyaad soo ololeysay? Ma
Haa, goobta waan joogay walaalo.
Ma UCID baad soo ololeysay?
Waaban joogay. Anigu UCID baan ahaa, laakiin kolley halkan kama wada hadlayna, waan wada hadli doonaa.
Hay.
Marka anigu waan dhex taagnaa. Shalay baan ka soo baxay 5tii subaxnimo ayaan soo galay Safaariya Sweden haddaa garanaysa. Marka waxa weeyaan anigu wixii jiro dhan xaadir baanu ahaa, naadir ayaanu ahaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaali weyn. Waa nin u ololeynaya xisbiga waxaan ku wadani may ka hadal, Cira kamuu hadal, cid kale kamay hadal, waa la wada aamusay. Wuu khaldamaa lagu leeyahy, imisaa la khaldamay waayahay. Haddana ii qabta mid kale, isla markiiba nin kale Xamse Marxuun muxuu soo jeediyey? Muxuu soo jeediyey? Wuxuu xusbigii hore ee macangaga ahaa maanta xusbiga inoo bedelay ayaa Soomaali midayn. Tay aaminsan yihiinna waa taa in lamaa Ciro wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, ninkii la shaqaynayay aidhi inagu qaxayno, isaguna la shaqaynaya buu ahaa. Ma fahantay? Ee safaaradda u fadhiyey afkiisaanu ka qirto, waa ka keenay taariikhdiisa markuu ka sheekaynayo, waa ta ka jirta. Markaa nimaan waddanka usoo dhimanin oon u dhimanin oo u dhaawacmin oo meel ka soo boday la garanaynin ayaa huuhaha laynagu saaray. Waxaan usoo taagnaa Hawiye kaadharkii ururinaya Somaliland oo inamadii reer ku xaraysta hodheelka laga dhoola yare one la yidhaahdo, oo intaan soo galay aan afkaygaa kula hadlay Iyo dhegahayga qasalkii cidda ku noqon la oran doono habeenkii maqriyaamahe. Aan ku war, adigu xaggaad ka socotaa? Cirana waa aniga, Muusena waa aniga, adigu xaggaad ka socotaa? Meesha Maxamed baad mugday baan ku uri. Cagaha dhulka ka qaada adeer. Mar dambana haddaad ku celiso ya kaadharka keena oo iibsada, waxba idinkama gelin Kulmiye. Carruurta yarada soo wada xaraysayna intaan isdhex taagay xafiis 400 oo inan oo yar lagu soo xareeyey ayaan ku dhegaysta, kaadharkiina waad codayn kartaan, laakiin maanta haddaa iibisaan intoo laydinka qaataan la gubi doonaa, mana heli doontaa, waana mustaqbalkiini dhammaa. Berri maxaa ku codaynaysaan dhalinyaro? Inan yar oo aan Sacad Muuse u maleeyey oo lasoo khalday yaa soo baxo ku arrin kaarkayga sii. Intuu kasoo dhex qaatay miiskii, markaasuu ku dhigay ninkii Hawiye geligiisiiba. Intaan qaaday ayaan intaan u yeedhay askartii ku yidhi, ninkan meesha Maxamar baa mise waa Somaliland? Maxaa keenay ninkan Hawiye? Imise nin Hawiyaa meesha ku jira, qaar gardheerayaal ah. Misaan ku horta ninkan dibadda ha loo saaro, a'na maaha ba'na maaha, hana laga dhex saaro. Marka anigu sababtaan u leeyahay umana ducayn mana habaarayo waa sababtaas, mana hambalyaynayo. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclaay, maanta waad iga hiilisay, farta dhexda ha ka qaninin. Shalay too dadkii kabaha kuu geliyey Sacad Muuse haniye Habarawal, ha ka qaninin berri oo ha ii soo cabanin. Intaasaan aniguna ku darsanaya.
Laakiin mid ku darsan.
Waan idin salaamay.
Waan kaa
War waan idin salaamay. Horta salaanta ka hor talii warran talo maanta tumaraac ma sameeya ilma adeeraya.
Waa kaa qaaday In adeer soo dhawo, waa kaa qaaday. Maxay hadaad baad u mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa Deeqa Duniyo, Deeqa Duniyaan u dhiibaya. Deeqa Duniyo, hadal qaali hadduu hadal ku hayo.
Walaalo, waa dhamaystay anigu.
Haa, may waxoogay bay hayee. Wallaahi dadku si fiican bay u hadleen, dad tayale baa ku yimaadaan.
In adeer maya, hablaha intan Habar Jeclay la socotaa waa Maxamed Kaahin dee reerkiisiyo dee asagaba teella Habar Jecla umay dhigan. Sidaa Sacad Muuse isu kala jebiyey iyo Habar Jeclana isu kala jebisay.
Mee reeru inaad reer keliyo Garxajis la yidhaa mooyaane, dee inaad reeru way kala wada jabeen.
Waa la dhex galay, Arabkii baa la kala jebiyey, awalkii baa la kala jebiyey, Habar Jecladii baa la kala jebiyey, ummadiiba waa la dhex qaaday, laakiin G36 ma kala bixin.
Inaad isku filanay.
Filanay adaa haystee meesha ku jira sixirna wuu ku jiraa meesha. Anigu waa yaabanay.
Inaad hadlayso.
Ayay sidaa isku rogtaan kuli meeshu.
Haye, sug sug, qaale wuu ku jiraa sixiro, waa rune, ku soco.
In adeero horta isku filanay, reeru way kala wada jabeen. Hadda innaga waabaad arkaysaa maalqabadeen, maxaa la idhaha, iyo suldaankeeni baad arkaysaa.
Maskiiba laynaga madaxa laynaga soo galayba laynaga bilaabay.
Reerka in adeer la idhaa Garxajis may kala jabin, dee in badanna xilka way sugayeen horta. Markaa dee sanadka mitid bay ahaayeen, mitidkiina dee way ku guulaysteen, moogtay. Marka in adeer eeg, waxa weeyaan waxyaaban ka hadlayna ka hadlaan doonaya waxa weeyaan, dhib male. Muuse 7 sanuu soo fadhiyay horta. Caydii baa laynaga nasinayaa kowdhe. Muusena dee meeshan inaad Somaliland buu fadhiyey, horumar baanu gaadhsiiyey oo dee siyaasadii arrimaha dibadda door weyn buu ka ciyaaray, oo aqoonsigiiba adiga arkaya, dee adduunkii oo dhan baa kaa cabaaday. Soomaaliya oo weligeed ka mudaharaaday, Somaliland baa ka mudaharaaday oo shalay oo dhan dhagaha taagaysay dowlad cusub baa soo baxaysaa, wadahadalkii baa furmaya. Weligay waa markaan arkay Somaliland oo Soomaaliya oo Somaliland ka cabanaysaa. Marka waa markii
Waxaa halkaa ka muuqatay inuu nafta u keenay Muuse.
Haa, Muuse inuu adeer ninkaa Ciri ku guulaysto oo wax weyn maaha, ma og tahay? Oo inaad erda inaad kelidaa qosasho maha, waynu qeyrkaana kolkoloo dee tolka ayna kula qoslo, kaa qarab qoslo, taasi dhib male. Laakiin mid baan kuu sheegaya, anu Cirro waxaan odhan lahaa, halku Muuse ka qaaday waa inaad ka qaaddaa, waanu kula xisaabtamaynaa. Calanka buluugga ay noqotay inaadeer, wallaahi farahayguma qaadan karaan kaa hadday wax kasta adduunka ka dhacaan. Calankaygaasaa sidanaya xataa haddan dagaalamayo. Mid baana kuu sheegayaa, Muuse wuu nasanayaa, caydi baanu ka nasanaynaa. 7 sanaanu soo fadhinay intii ka horreysayba ilaa Cigaal. Inkastoonu meesha la qabsanayoo sidaanu ula qabsan doono mucaaridnimadaanu kasii warwarsanahaybe. Horta anu muddo sana ah, hal sana ah madaxweynehayga Muusaanu haysanaya, la qabsanba maaya Cabdiraxmaan. Inkastoonan aflagaadoonaysa dadka, waan la xisaabtami karaa oo waxaan odhan karaa, Ciroy, dee siyaasadda arrimaha dibadda siduu Muuse uga ciyaaray uga ciyaar. Anigu ku meeraysan maayo Laasacaanood meeday moogta dadkeega goosteen oy magaaladoodii dumiyeen, kuma meeraysanayo. Waxaa saqajaanimadaa ma keenayo. Ciroy, ku weydiin maayo anigu Laascaanood. Reerkii lahaa baa burburiyey, reerkii lahaa baa isdilay, reerkii lahaa baa Isaaq ka saaray. Weliba maxay ahayday, Dhakada ka saaray wixii ayagu samaynayeen. Waad ka yeesho Muuse ka su-aashaad weydiisaaba waxay ahayd meeday Sool. Sool dadkii lahaa bal adigu bal sidaad tidhaahaynu eegaynaa adeera Cirooy. Waxa weeyaan wax inankaagii waxaa la yidhi gartii ma laga helay baa laydhahaa. Haddii laga helayna ma aqbalay? Waanu aqbalay sax, laakiinse waanu kula xisaabtamaynaa, macaarid adag baanu kugu noqonaynaa. Sidii Muuse loo nasin waayey hareeraha loo qabsano, hareeraha kugu qabsanaynaa. Waa inaad adkaysigeega yeelataa si aad u qoslayso u qososhaa. Habar Jecle inaadeer noqotay, xusbiyadan waa la yskaga soo noqonayaa. Waxani waa xamaasadu, way dhammaanaysaa, golo dhexaa la yska dooranayaa. Dee saddex xusbi reer keliya ma yeelan karayaan, taasi macquulba maaha. Midda labaad, mid baan la yaabsanay: caruurta codaynaysa 5ta sano ah ee bari ka codaysay nusqaan bay xataa Somaliland ku keenaysaa. Iga raalli ahaada, cunahay xidhane. Taana waa in laga daba tago. Komishinku taa kama hadlin oo iskaga dhawaaqay. Waa in arrintaa xoogga la saaro. Siduu ilmo 5 sano u codeeyaa ma waaliba? Waa xisaabtaasina.
Xildhibaan Maxamed Abigoo sanduuqyo qaadanaya maanad arkin oo lasoo qarxiyey oo le soo saarnayaahe sanduuqa soo saar, waxa weeyaan waanu ilaashanaynaa basay leedahay kuma siina ina yar.
Minute, 2 minute, 2 minute bay hadhee, soo yar kooba.
Caabi ma Degdegayaa.
Shaqadan joogaa.
Haddun baan galay, haddun baan galay inadeer.
Shaquu ku jiraa haddaad
Inaadeer isku filanay horta caankaa Soomaaliya naga tuuray, adeeradeen baa ku dhintay, dhammaanteen ba inaadeer adeeradeen baa ku dhintay. Ka halkaasaad ku tuuraysaa, sidaynu u tuuray buu ahaanayaa. Intii ku dhimatay waad garanaysaa, adoon calanka Soomaaliya qaadan oo kii Soomaaliya.
Waaya deeqa duniya laba inoo kala door.
Hee.
Aqoonsi ma jire oo waata Muuse lagu gowracay. Waxaad inoo kala doortaa ama halkaasaynu yuururaynaa ilaa yoomal qiyaamo ka dhacayo, mise maxay haday Soomaaliya
Cira afgembi ku sameynaynaa, cira afgembi ku sameynaynaa iyo u dhib caabi afgembi baan wadnaa anaguna.
Intayda yare.
Mise Soomaaliya ku soco
Eeg, isku filana inaadeer Muuse, inaadeer horta xiniyaha la qabtay, waxaa lala dagaalamay xataa oo reeraha innaga inala dhashay qaarkood ay la dagaalamayeen in layna aqoonsado. Muusoo haysta magaciisoo dhan baa hoos loo dhigayay, laakiin anigu xaasid ma noqonayo oo Cabdiraxmaan haddii laygu aqoonsanayo isagoo saaran waan isku garab taagayaa, waayo waddankayga horumarku gaadhayo ayaa igala muhiimsan qofka meesha fadhiya. Laakiin adigu waxaad diidaysay in Muuse la aqoonsado isagoo meesha saaran oo Soomaaliya xataa garab loo siinayay. Haddana Soomaaliya Cabdiraxmaan Haddana Cabdiraxmaan oo adeer Soomaaliya way kugu faraxsantahay, ha ka farxinin.
Hadalka soo koob, inan baa shaqo ku jira doonaya hadlee.
Waa dardaaran halku Muuse kasii wadaad kasii wadaysaa. Haddaad sidaa yeesho dadku waa iskaa garab taagayaan, laakiin mucaarad adag baanu kugu samaynaynaa oo adkayso. Caydiina waa naga nasiseen in badanna waddanka waanu kasoo talinaynay, waana la noolaan doonaa, waa laga soo talin doonaa.
Hayaan kugu soo yaro celiya qaali.
Haye inaadeer, haye.
Caabi oo ku soco caabi shaqadii maad.
Meeshaan ka qaadan lahaaba riikaada kada waa sakin ma hadli karee.
Haye.
Waxaan ku horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaada.
Ha dee isku filan ma garanayo in tababarkii bay sii galaysaan u malaynayaa.
Haye.
Waxaan ku waxaan arkay ilaa shalayto iyadoo hawla wada baan arkay ilaa doraad waa soo hoos maraya marba.
Laakiin Laakiin caabiyo tababarkayga maxaa looga xaraaqaya dadka kaleba ka
Ma garanayo dee aad baad laad noola dhacday baa la yidhi oo anigu maan arag, laakiin ma garanayo, qaar baa cabanayay.
Wallaahi bilaahi Waa layga daba qaatoo layma yaraysane amba qolol baa layga soo furtaa ku soco ilaa sawirkaygii baa la siitay.
Intaasaan ku dhaafiya.
Haye.
Intaa markaan intaa ku dhaafo, ilmaad erayaan markaynu ahayn dadkii halkan joogay Somalilandarka ahaa ama kulmiye kulmiyaawigii ahaadaan ama dad kale ahaadaan jeclaa dalkooda, horta anigu waxaan qabaa inaynaan u hadli karin sidii dadkii halkan inala joogi jiray. Dadkii halkan inala joogi jiray waxay doonaan ku hadli jiray. Maanta
S.
Ya. Maanta dadku ka xanaaqi karaan haddii wixii wanaagsanaa aynu sameynayno iyo dadka qaarkood si khaldan ha ka xanaaqi.
Haye, muudka yara gal, shaquu ku jiraa moogti. Qofka markuu shaqanaya waa noocaas oo kale.
Maanta waxay noo tahay inankan waan ka inankan aan sheegaya anaga black Day bay noo tahay maanta, black day. Doorasho ma aragno iyo inuu noo soo baxay madaxweyne toona.
Walaac adduunyadu.
Ku yar socdaa in adeer.
Ku sacayl waaday haaye.
In adeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa anigoo ku hadlaya magacaygii kulmiyaha waaweyne xagjirka ahaa. Saaka markay 9-kii barhkii ahayd waxaan ku waabariistay war aan iga farxin, doorasho degdega oo waqtigii aan ka filayey kasoo hordhacday, natiijo degdega, wax lala cararayo, wax la xusulduubayo oo lala cararayo. Anigu waan garan waayay, degdeg baa jira, wax badan oo khaldan baa jira. Isku soo wada duubo, ninbaa maanta loogu dhawaaqay. Horta Ilaahay intuu ku simaba ee uu madaxweynaha yahay, horta aniga madaxweynehi maaha, simbal, waayo sifo sharciya kumuu iman, wanaag u sii yaalay ma jiro, taariikh qurux badanoo kasoo horeysay ma jirto, xiqdi iyo buqdi, kala dambayn, hagardaamu, balaayo iyo baas ayaa kasoo horeeyey. Marka madaxweyne
Midda labaad waxaad ku darsataa, ilwaaday, dabaaldegu sii sameynaya ee asagoo madaxweyne doonaya inuu dalka ka noqdo, gurigiisa lagu waxaad moodeysay ina maaragtay in aroosya lagu dhiganayo iyo xaflado aroos baadhiyo.
Sidii Siiraanya taallo.
Taasi waxay ahayd khalad. Waxa khaladka kasii weyne aan weli la ilaawi doonin waxa weyn odayaashii Ceel Afweyn intay ku aalabariyeen u soo dhaweynta sameynaya hambalyada. Eeg walaalo, waa dhaqankeenii ragga waxaa samaynaya. Waxay noqonaysaa marka inaynu aafownay gebigeenuba tib and top, dhaqan iyo siyaasad. Ha, dhaqan iyo siyaasadba waynu aafownay. Muuse Biixina wuxuu arkay balaayada soo socota maanta. Anigu horta dhinac ha igu adkaato, laakiin dhinac waan ka dabacsanoo waxaan uga dabacsanay, maanta hadday waayi lahaayeen Somaliland maanta ay noogu dambayn lahayd oo dagaal sokeeyaa dhici lahaay oo way dagaalami lahaayeen, dad baana ballan la galay inay taageerayaan. Marka anigu waxaan leeyahay Muuse quluubteenuu ku noolaanayaa inta aynu noolay. Wuxuu inoo qabtay, halkuu inoogu yaaliyo qiimaha uu inoo leeyahayna waynu ognahay, laakiin ninkii dafiray ee xumeeyey ee dhulka la galay ee xiniyaha qabtayna sida oo kale isagana meel buu inoogu qoran yahay. Mid baa haddaba taalla, odaygaa marka loo dhaariyo meesha, indhaheenni labada ahaa qof waliba afar ha ka dhigo, xisaabtan baa imanayo. Halkii ay taalay waslada Somaliland la yidhahdaa maanta, halkii ay taagnayd hadduu ka
Adeer, black day ka wada dhigta baan idin leeyahay maanta.
Maya, black day maaho. Qarankeenu horta in adeer dumar baynuna caadifad badan inayna qaado maaha. Horta qarankeennan baa cadowgii dibadda ka guulaystay. Wuxuu oga guulaystay waxa weeye.
Ilwaad baan ku soo beegma aan boobay sug ilwaade. Waa anigu laba kelmadood baan odhanaya. Ilwaade, waa mahadsantahay. War ilmaadeerayaal, anigu waxaan leeyahay labada kelmadood aan odhanaya mid waxa weeye, horta yaynaan u ekaan dadkii halkay nala joogi jiray odhan jiray mucaarad baynu, yaynaan u hadlin sidoodii. Cabdiraxmaan waynu ku soo dhawaynaynaa meesha kursiga cadaab. Waxaynu eegaynaa arrimo waaweyn oo dalku leeyahay siduu u wajaho iyo tallaabadu qaado. Kow, horta shacabka Somaliland waa inay isbartaan dadkan aynu labadii sane ee u dambeeyey u sheegaynay meelaha laga soo gelayo Somaliland, meelaha dhibaatooyinka ku ah, dadka mabaadiida kala wata ee isku xidhan ee laakiin dhagi noo dhibi waaye si kale naloogu tusay. Wayna isbartaan horta. Maanta dabaaldega ka dhacaya siday u faraxsan yihiin, indhahooda wax way arkaan. Waa shacabka Somaliland ee aaminsanaa in wax ka khaldan yihiin ay wax hagaajinayaan. Ciao. Ta labaadee kale soo raacda taas waxa weeye arrimo waaweyn oo waddanka u yaalla siduu u dhaqaajiyo ama siduu tallaabadu qaado. Waa maxay arrimahaas? MOU-gii waxa laga yeelay waa kow. Arrintan maxaa la yidhahdaa, Xamar waxa halka siduu u dhaqaaqo ama wuxuu ku wajaho waa laba. Markaa doodo waaweyn oo sharci ku salaysan oo aan caadifad ku salaysnayn oo dalka ilaalinaya oo nidaamkiisa ilaalinaya dee ayaynu la soo fadhiisanaynaa, ilmaadeerayaal, oo aan ahayn tii kheeraha la caayayey, tii caadifaysnayd, tii la qaadanayay, muxuu ahaaye, waxyaabo kale. Dabeetana aynu halkan intaanu la soo fadhiisano tallaabada la qaadaba naqdiyeenna. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee horta labada cashee soo socotay maalmahan kolle buuq badan baa iska dhacaya, maxaa la yidhaahdaa, waa la qaylqaylinaya, laakiin yaan la talax tegin, yaynaan u ekaan dadka qaar. Dii kale waxaynu u ekaanaynaa dee dad ku ahaa, maxaa la maxaafid oo aan waddankooda iyo qarannimadooda ilaashinayn haddaynu isu ekaano. Marka intaasaan odhanaya, Ilwaaday, aad baad u mahadsantahay inaad hadhow ku soo noqon doonaa.
Muuse Biixina waa la xirayaa, inankiisana waa la xirayaa, dadkii hablaha naasaha wax way ka garaacayay.
Warba.
War waxaa faqashka ah oo abaha la wasiye waa ragga maanta muraara dilaaca buu ku jiraaye Somaliland ka guulaysatay.
Waa kuwa maanta mushxaradda weeyaan.
Maaha mushxarad.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Maaha Mushxarad yara suginaade.
Salaam walaale, yara sug, inantaasi waxa soo dhamaysatay.
Ku dhex jira Waxaa maqlina.
Maaha mashxarad.
Ku soco waade.
Waxa weeyaan, anigu horta maanta waan guulaystay. Anigu waxaan ahaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo xag jira, laakiin guul baan taagan oo waxaan ka guulaystay cadowgii dibadda islahaa maantay heerheer u kala baxayaan. Uma kala baxayo. Madaxweyne ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro siduu yahay buu ugu fadhiisanaya, waanan la xisaabtamaya oo sankan ka gelinaya xisaabtanka wadanka iyo halka la marinayo masiirkaygii halkii Muuse dhigay MOU. Haddaan adduunka kaleba maanta ka horeynba, adduunkii kalaaba maanta ka horeynayo, dad badan baa sugayeyba doorashadan oo keliya. Ilaahay idankii taasaana imanaysa. Way noqon weyday MOU-gii halkii uu Muuse dhigay ka qaadun weeye, waad ka qaadi weyday. Dee walaalow, anigu masiirku iga go'aayo shacabka oo jaangooya siyaasadda Somaliland.
Mudaharaadayna.
Ha, waan ka baxay dhinac dee eeg walaalo.
Si walaal hadal.
Somaliland baa guulaysatay. Caatifadana inaga daaya, cadowgana inaga ilaaliya, cadowga inaga ilaaliya walaalo. Somaliland way guulaysatay, waynu wada guulaysanay.
Arabsiyo hadal walaal.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu ra'yigayga horta, anigu sida inantaasaan ahay Kulmiye xag jira, laakiin horta waan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee yimi, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kursiga ku soo dhowow, waxaad qabatana waan arkayaa. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay kor iyo hoos guul weyn baa gaadhay, laba doorasho oo qiimaheedu aad u sarreeyaad qabatay, cadowgii baad ka nixisay. Maantana haddii aad ka degto quluubtayadaad ku dhex noolaanaysaa, wax kaa maqan ma jiro. Laakiin hablayo waxaan idiin sheegayaa.
Laabanaya.
Haa, waxaan idiin sheegayaa walaal, isig walaalo. Waxaan idiin sheegayaa horta yaynaan noqonin inaan waddankeennii inta maaragta laynagu cariyo waxaynu doonno yeelno. Innaka waddankeennu waa Somaliland. Somaliland way guulaysanaysaa, guul weynna waynu gaadhaynaa. Waxaynu soconnay Somaliland oo la aqoonsado. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi natiijadaa maanta soo baxday. Dhaar baan idiin maraya hablahaygiyo. Jamhuuriyadda Jabuuti wasaaradda maaliyadda ayaa natiijadaa layga soo diray. Doorashadu maalintay dhacday, maalintii 13 bay dhacday, 15-keedii baa natiijadaa layga soo diray. Qof kasta oo doonaya inaan tusana WhatsAppkiisa ayaan ugu soo diraya, wallaahi inaanan been sheegin. Marka wixii dhacayba ha dhacaan, laakiin innaka reer Kulmiye haddaynu nahay.
Waxaad ileedahay Adaa ku watay in adeer, ma waxaad ileedahay Somaliland baa aqoonsi helaysa?
Walaalo, waynu helaynaa, waynu helaynaa. Waddankeenna wax badan baa laga qabtay. Waxa weeye waddankeenna isla xisaabtan baa iman doona. Arrinkaa Muuse halkaa dhigayna haddii laga soo qaadi waayo, laga sii qaadi waayo oy ka socon weydo, ayay sheeka inoo taallaa. Laakiin aan waxaan odhan lahaa hablaha reer Kulmiye iyo inamada reer Kulmiyaba waxaanu leenahay yaan la inaga dareemin ama yaan laynagu cadaadinin inaan waddankeenna cadow ku noqonno. Inaku mucaarid baan nahay, mucaarid adag baynu noqonaynaa. Haanta hadduu qabsado intii geedu fuulay in la eegna waanu fuulaynaa. Laakiin inaku mid baa aniga talada inoogu jirta reer Kulmiye haddaan nahay: inaku cadow soo raaci mayno, cadow wuxuu ku farxana yeeli mayno, cadow wuxuu ku qoslana yeeli mayno, laakiin mucaaridadii ugu adkayd baynu samaynaynaa. Marka walaalayaal, wixii dhacay way dhaceen, wixii meeshaa ka jira way jireen. Innaku waxaynu nahay Somalilanders. Somalilandna inay guulaysatay ayaynu jecelnahay. Madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi kor iyo hoosba uu guulaystay, doorashadaa xalaashuu qabtay, wixii dhacaya way dhaceen. Haddana maanta waxaan sugaynaa hambalyada iyo 13-ka Disembar kursiga lagu wareejinayo. Dalkeenna ayaa ina khuseeya, dalkeenna ayaa inoo weyn. Innaka shaksi ma aha, dalkeenna inoo weyn, reerna ma aha, qabiilna ma nihin, waxaanu nahay Somalilanders.
Baynu nahay in adeero way inaga daa qarankana sheegaysa. Qaranku halkuu joogaa?
Sug in adeero Nuura, sug in adeer, isdejiyo xanaaqa faraha badan la iska yareeyo in adeer.
Xanaaqa walaala iska daaya. Aniga qof iga xag jirsan oo Kulmiye ah wallaahi inuu jiro u malayn maayo, laakiin waa aniga idii sheegayo 3 iyo 15-kii November baa waa wallaahi baan magacii Ilaahay wax ka weyni ma jiro ayaa natiijada maanta soo baxday wasaaradda maaliyadda Jabuuti la iga soo diray. Marka wixii dhacay ha dhacaan.
Dhacday haa.
Wixii dhacay ha dhacaan, wixii dhacay ha dhacaan. Haddana anigu waxaan leeyahay Somaliland hadday wada qaadatay waan hambalyaynayaa. Dalkeennaa inoo weyn. Waan salaamayaa hablaha yagiyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan idin salaamaya.
Ku soco haddaad rabtaa inaad hadasho.
Hay, marka hore aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waad ogtihiin Muuse waxaa loo daba socday wax kale maaha, MU-daasaa lagu dilay. Muuse nin geesi ahaa. Jabuuti may rabin, Soomaaliya may rabin, meel walba dhexdu xidhay. Ninkan qarannimada ku weynid. Marka si walba loo dhaafiyo, tujaartiisi baa la isticmaalay, dadkiisi baa la isticmaalay, salaadiintiisi baa la isticmaalay.
Afka ka
In yar afka ka yara fogee mikrofoonka qaar.
Salaadiinta haye, salaadiintiisaa la isticmaalay, tujaartiisaa la isticmaalay, dadkiisaa la isticmaalay, because Muuse wuxuu ahaa nin Somaliland ku weyn, qarannimada dhex jiiftay, dhalinyartoo dhan qalbigoodu kasbay. Maanta qof walba dad ku tirahdid madaxweynihii waa kan dee madaxweyne waa Ciro, waxay ku leeyihin la anigu madaxweynahayga waa Muuse. Yani dadka qalbigu yani wuxuu tusay dadka siduu wadanka u lex jecel qabay, u lex jecel qabay. Anu marna weligees maan oran, weligay Allahi niyadeyda ma gashan. Maalin ka maalin buu Ciro madaxweyne noqonaya. Waxay igu noqotay waxyaalaha ugu naxdinta badan, because Ciro waad ogtihiin, maanta waxaa soo hambaliyeysay dowladda Jabuuti, shalay waxaa soo hambaliyenaysay kii Xamsihii la oran jiray, Xamse Cali Barre. Wuxuu yidhi kuwii ku aftirsan jiray, kuwii isku aftirsiinta ahaa Ilaahay naga bedelaa maxataa leh, kuwii SNM tahaa Ilaahay naga bedelaa maxataa leh weeyaan. Raggan waa la nacay, raggan waxaa loo nacay qadiyaddii ku adkaayeen, laakiin Ciro waan daba soconaynaa. Cirooy waan ku daba soconaynaa. Haddaan wax wanaagsan ka arkayno MU-da dhammaystir weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa degantahay, Hargeysa weliba 3 cisho haddii mudaaharaado kursiga waad ka duulaysaa. Ogtiin Hargeysa maha sidoo gobolada Ceergaaba iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa waa caasimada qalbigeedii tahay. Hadda 3 cisho la mudaaharaado, 3 cisho cashuur